Taariikh
Ka turjumaysa noloshood, noloshood bay tilmaansadaan guul.
Ka turjumaysa nolosho, nolosho bay tilmaansadaan guul. Tala iyo xusuus iyo ummad waliba taariikh
Ka turjumaysa noloshood, noloshood bay tilmaansadaan guul.
Ka turjumaysa nolosho, nolosho bay tilmaansadaan guul.
Inaguna tirsiga jira 18 May baynu taagnay calanko, 18 May baynu taagnay calanko.
Tubarwaqahanane damashaad damashaad
Damaashaadu tuma farax,
damashaad damashaad.
Damaashaadu tuma farax.
Waxaa maanta magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar laga xusay maalinka qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo guud ahaanba Somaliland laga xuseeyey. Kumanaan ka mid a shacabka reer Caynaba ayaa socod luga ku soo maray jidadka iyo weliba shawaariicda magaalada Caynaba halbowlaha u ah, waxaana la arkayay dhammaanba wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Saraar oo ay ugu horeeyaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, caafimaadka, maaliyadda, baanka dhexe iyo weliba dugsiyada Ayaanle, Horyaal Cumar bin Khadaab, haweenweynaha qaranka ee Now iyo weliba ururka Nagaad. Waxaana ugu dambeyntii ay isugu soo biyashubteen khayriyadda magaalada Caynabo, waxaana halkaasi kala hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo, guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey, waxaana hadiladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin qaran, waa maalintii gooniisutaaggeenna Somaliland, waa maalintii innaga oo gacmaha ishaysanna aynu dhidibada u taagnay qarannimada Somaliland. Somaliland iskamay iman, hanti badan baa ku luntay, dhiig badan baa ku daatay, hawl badan baa loo galay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii ku dhimatana inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inteenna ku noolna inaynu bashbash iyo barwaaqo ku noolaanno.
Markaa gurmad baa loo baxaya. Xafladdayna waxaynu ka dhiganaynaa maalinta mar haddaynu muujinnay oo banaanbaxnay oo qarannimadeennii muujinnay, waa inaynu u baxnaa gurmadkana oo ciidankeenna taageerna iyagoo guul ballaadhan ka soo hooya jiidda hore. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Xafladda waa la soo gaabinayaa. Maalinta 18 Mayda ayaa la siinaya shahaada sharafka. Habeenkaasaynu xafladda qabsana, shahaada sharafkana waynu bixinaynaa. Maalintaasaynu khudbadaheenna ka dhiganaynaa. Waa la soconayaa, wixii waxgarada iyo wixii aqoon-yahan iyo maamuladoo dhan jiidda hore ay soconayaan. Wasalaam.
Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan salaanta labaad salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada jiidda hore jooga ee dalkeenna difaacaya. Maanta waa maalintii aynu ka goosannay Soomaaliya. Maadaama aynu ka goosannay Soomaaliya, weli wayna soo shuqashuqaynaysaa. Waa aragtaana, maantaba dagaal bay soo qaadeen. Wixii meydkooda iyo dhaawacooda ay gaadhsiistay iyagaa isgaadhsiiyey. Innaga ciidankeennu guul buu gaadhay. Iminkana annagu waxaannu qabanaynaa jiidda hore, idinkuna faataxada soo raaciya inay dalka dhammaan gacanta ku wada qabtaan.
Saraar mudane iyo marwe waa loo mahad celinayaa sidaa u soo baxdeen qiimaha iyo qaayaha leh. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland, iskuullada, haweenka, ururada haweenka Now. Marka waxa weeyaan waa maalintii qarankeena waynu muujinnay. Waxaa socda dagaal baa socda oo ku socda ciidamadeennii. Xafladda waa la soo gaabinayaa. Waxaynu ka dhiganaynaa habeenka 18-ka May. Waxaynu u gurmanaynaa ciidamadeenna iyo u gurmanayno oo dhaawacii la doo shacabka reer Somaliland. Waxa weeya waa maalintii qaranka, waa muujiseen. Aad iyo aad baanu isku mahad celinaynaa.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Maanta waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha gobolka Saraar, degmada Caynabo. Sida ay u soo baxeen aad iyo aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Hadalku wuu urursan yahay maadaama loo ballamay xaflad dambe. Waxaan leeyahay, waxaan gaar u sii salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka jiidda hore ee dagaalamaya. Waxaannu diyaar u nahay naf iyo maal inaannu ku difaacno dalka ayaannu diyaar u nahay. Haddana waxaannu gelaynaa gurma degdega.
Now oo ah madaxda ururka Now, halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, siiba gobolka iyaga Saraar, heer degmo iyo heer gobolba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan kale oo salaamayaa ciidanka qaranka meel kasta uu joogo. Waxaan leeyahay ha noolaadan ciidanka qaranka, ha noolaado.
Ha noolaado ninka noo soo hanjabaya, Xamar nooga soo hanjabayana waxaanu leenahay waddadaadii baa dubuqaadi haddaadna dayn wada naga dayn wada faraha. Hablaha yareera soo ugaabinaya raggee ama tolka soo ugaabinaya waxaanu leenahay idinka iyo gurigiinaba ku noqotee joojiya waxaanaa wadaan.
Barakaatu. Anigu ah maamulaha cashuuraha berriga kuna hadlaya afka wasaaradda maaliyadda gobolka Saraar. Dhammaan waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan, waana u hambalyeynayaa dadaalka iyo juhdiga ay dalkooda gelinayaan. Maantana waa maalin qaran, waa 27 guuradii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacab weynaha gobolka Saraar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirkayga wasaaradda maaliyadda.
Cabdirasaaq Aadan Cabdille, Star TV,